Dhammaantiin soo dhowaada. Casharkan wuxuu noqonayaa casharkii ugu horreeyey oo aan noga hadli doono markaa Affinity. Asxaab badan baa soo weydiiya markaan cashar kooban kasoo sameeyo. Marka qaybta waxay noqonaysaa qaybtii ugu horreysay markaa aan ku baran doona asaaska ee qalabka marka qofka beginnerka iyo bilowga ah ay tahay ama u baahanya marka inuu ogaado. Marka sidaan markii horeba sheegnayba ama videoga hore aan ku sheegnay, Canva waxay sameeyeen saddexdii program oo Affinity ka koobnaan jiray, marka waa isku soo dareen, isku hal program bay marka ka wada dhigeen. Hadda haddii aan kan dul saarno oo kale vectorkan, hadda wuxuu taagan yahay sidii illustration ama Adobe Illustrator kale buu taagan yahay. Midkan pixel isagu wuxuu taagan yahay marka waa sidii Photoshopkii oo kale, wuxuu naga caawinaya kan markaan sawirada ku hagaagsano, digital art, painting iyo wixii kaloo markaa lamida. Layoutkan isaguna waa meeshii markaa publishment aan ku sameynanay, wuxuu taagan yahay sidoo kale Adobe InDesign oo kale booskiisi uu markaa ku gelaya. Kuwan kale waa kuwa kaloo dheeraad anigu markaan ku darsaday. Haddii aad rabtid in adigu sidoo kale ku darsatidna, kuwan hadda marka waxaa dhici karta in off ku yihiin, on baa markaa ka dhiganaysaa. Oo marka qaybkooda kale waxaan aad iyo aad u isticmaala retouching, oo ah inaa sawirkaayo kale markaa wax ka badbedeshid. Oo hadda haddii aan midkaan oo kale aan doorto oo aan dul tago, kaba soo qaadba qalinkan oo kale oo aan sidaa markaa u saaro, aan isku daya inaan doorto mockupka, inaan doorto sidaa qalinkaas oo kale intaa u saaro, intii kale oo markaa ka tirtirayaa, oo wuxuu kaa caawinaya oo kale inaa retouch inaa ku sameysid, wax yaraa ka bedeshid. Marka color gradingkuna waa inaa coloradii oo kale markaa wax ka badbedeshid, shadowga kale haddii aragtid inaa hoos usoo dhigtid oo wax yar saas kale uga bedeli kartid. Marka waxaan isla fiirin doonaa basicgii. Marka ilaawin, vectorka wuxuu taagan yahay illustrationkii oo kale, pixel waa Photoshopkaagii, layoutkuna waa meesha publishment aa ku sameynaysay ama Adobe InDesign oo kale journaaladii haddii aa ka shaqeynaysay. Marka waxaan ku bilaabaynaa maanta midkan aadka aadka u xiisanayna waa midkan pixel, waana midka ay dhici karta in asxaabta qaybkooda kale aad iyo aad u isticmaalaan oo ay sawiradii oo kale marka ay ku hagaagsadaan. Marka waxaan ku bilaabaynaa qalabka halkan inoo yaala, waa toolska isticmaalaysid hadhowdii markaa sawirkaagii oo kale wax ka badbedelisid ama wax ku daraysid oo kale. Kan oo kale badankeeda waxaa loo isticmaala kan waa move toolkii, oo waa inaa yani wax kaxkaxayn kartid oo kale, inaa sawirkii kaxkaxayn kartid. Kan oo kalena wuxuu kaa caawinayaa oo kale inaa sawirkii yani isaga kaxkaxayn kartid, laakiin yani qaab xoogaa qalqalooco oo kale markaa perspectiveka adigoo bedelaya u kaxkaxayn kartid. Kana waa sidii oo kale, kuwaan dhan aad iyo aad bas ugu dhowya, laakiin midka muhiimka ah oo u baahantay inaan garanaysid waxa weeye waa kan, waa move toolka weeye. Markaa sidoo kalena waxaa jira markaa shortcut baa jira oo V-da haddii aad taabatid computerka oo kale waa isaga waa dooranaysaa. Kuwaan oo kalena iyaguna haddii aad dul saartid, mid kasta haddii aad dul saartid uu kaa caawinaya. Hadda kan oo kale waa selection toolkii oo kale. Midaan ka dooranayno marka halkaan tagno selection, hadda brushka oo kale markaan doorano, midaas oo kale baan si gaara markaa u dooran karaa. Waxay kaa caawinaysaa oo kale hadda haddii aan tan delete dhaho, markaan tago kan aan tago meeshii kale markaa waa ka saari kartaa, laakiin hadda anagu midaas maaha midaan rabna ama aan xiiseynayno. Alright, marka halkaas oo dhan waa selection toolkii. Kan waxa weye sidoo kalena haddii aad rabtid inaad crop iyo wax noocaas kale samaysid, markaad dul saartid sidoo kalena uu kuu sheegaya, waa rectangular marquee baa la yidhaahdaa, oo wuxuu kaa caawinaya oo kale saas oo kale kuwa dhan hal mar u wada dooran kartid. Kan oo kale wuxuu kuu noqonayaa markaa fill toolkii. Fill toolkan isaga wuxuu kaa caawinaya marka inaad colorada meesha rabtid markaa ku buuxisid. Hadda halkan oo kale ka soo qaad, waxaan ka dhigan karnaa colorkaan rabno. Control Z markaan dhahno oo kale, guduud waxaan rabnaa inaan ka dhigno qaybtan oo kale, guduud buu nooga dhigaya. Halkan oo kale isagana waa brushadii caadiga ahayd oo kale. Haddii saas oo kale u dul saartid mouseskana uu kuu sheegay wuxuu kuu qabanaya waa brushkii, waa brushka caadiga ahayd oo kale marka la isticmaali jiray. Haddii aan hoos u sii raacna, kan waxa weeye isaguna waa midka wax lagu tirtirayey, oo haddii aan dul saarno waa erase brushkii oo kale. Qaybahan oo kale haddii aan rabno inaan markaa tirtirno waa tirtiri karnaa. Control Z baa taaban kartaa oo kale haddii aad rabtid inaad ka noqon kartid. Kana sidoo kalena waxa weeye waa brushyo iyagana kuwa kale dheeraad isticmaalaysid iyaga dhan markaa wada fiirfiire. Qoraalkii oo kale hadda waa kan, kaba soo qaad balkan waxaan ku darsanaya kaba soo qaad tutorial. Waxaa dhici karta inay farta xoogaa yar tahay. Marka video kale waan taabanaya, halkaan markaa ku noqdo video waan taabanaya. Kanoo kale markaan saa u taabtay waa soo weynaysiisanaya, marka tutorial baan dhihi karaa, saasoo kale wuu noo noqonaya. Marka haddii aad rabtid sidoo kalena inaa yacni colorkii yaa bedelatidna, sidoo kale markaa waa saameyn kartaa, waxaa ka bedelinaysaa yacni hadda halkan waxaa ka dooranaysaa colorka markii adigu aad rabtid. Halkan oo kale waxaan u daysanaynaa saasoo kale baan ka dhiganaynaa. Haddii aad rabtid sizeka inaa weynaysid sida wax ka bedeshidna, waa halkan caadiga marka ku yaala. Hadda markaan doorano, haddii aan rabno inaan yareyna aan weynayn, haddii kalena waxaad dooran kartaa kan move toolka oo kale waa dooran kartaa. Halkana sidoo kalena dabcan oo ka yaryareyn kartaa ama oo ka waaweyneyn kartaa. Haddii aad rabtid inaad farta mid xoogan ka dhigtid waa ka dhigi kartaa. Waxaa jira qalab aan rabay inaan idin tuso, waxaana weeye markaa hadda marka halkaan tagno kan doorano, waxaa inoo yaala markaa fillkan oo kale ba inoo yaala. Hadda haddii aan kan saa ugu soo jiidno oo kale, midka keliya buu effect garaynayaa, oo yacni waxa weeye waa gradientiga iyo kale buu ku noqonayaa. Marka kaba soo qaadba colorka waxaan rabaa inaan ka dhigo inaan laba color isku jira. Markaan waan rabaa inaan ka dhigto xoogaa bluega, weliba dhanka xoogaa cadaanka usoo badan oo kale ama madowga sidaas haddaan u dayno.
Saas kale waxaa moodaa inuu qurux badan yahay. Yacni kanoo kale waa gradient ayuu ku noqonaya. Midda kale rabin inaan magacaabin waxa weye, haddii aad calaamadan yartaa, taa macnaheedu waxa weye qalab fara badan baa meesha ku jira. Hadda kanoo kale halkaa tool maaha, tools badan baa meesha ku jira. Sidoo kalena waxaa jira tools aad iyo aad u fara badan baa jira, oo halkan kuwo badan baa dabcan ku jira oo adigu waa kusii jiidi kartid oo kale. Hadda haddii aan rabina midka halkan keeno oo kale, waa keeni karaa, oo adiga yacni adiga ka dooran kara qalabka markaa aad si gaara u xiiseynaysid. Waxaan u malaynayaa haddaan kuwaan dhan xabad xabadan iskula sharaxna, waqti dheer bay qaadanaysaa, laakiin muhiimadda waxa weye inaad og tahay oo kale inay qalabkaas ay jiraan. Ee kanoo kale wuxuu kuu noqonayaa gacantii ku kaxkaxayn lahayd sawirkii oo kale. Haddii aad rabtid sawirka zoom in, haddii aad rabtid, control ama command oo kale ba dhahaysa iyo plus oo kale soo dhaweyn kartaa. Haddii aad rabtid inaad fogeysidna, control iyo minus oo kale marka ku fogeyn kartaa. Haddii aad rabtid inaad dhexdhexaad ka dhigtidna, wax isla taaban kartaa control iyo zero, meesha caadiga oo markaa kuu geynaya. Haddii kalena kana waa dooran kartaa, kana zoomkii oo kale kuu noqonaya. Haddii aad rabtid inaad zoom out dhahdidna, waxaad taabanaysaa alt ama option oo kale ama dooranaysaa oo zoom out marka aad dhihi kartaa. Halkan waxaa ku yaala coloradii waa ku yaala xaggan. Hadda dhinaca shishe waxaan malaynaya kuwan laftigooda waa soo kaxayn karnaa oo kale. Coloradii oo kale waxaana ku yaal yaala. Halkan waa layerski weeye. Layersku marka midday ku fiican yihiin waxa weeye waxaa maamulaysaa markaa layerka markaan tagno, waxaa maamulan kartaa layeradan. Hadda kuwan ishu ay ku sawiran tahay dhan way muuqdaan, laakiin hadda kan aysan ishu aysan ku jirin oo kale ma muuqda. Marka markaan ku dhufto hadda wuu soo muuqanaya, wuu muuqdaa waka. Marka haddii aad rabtid inaad kuwaan kale qarisid, waa qarin kartaa. Haddii aad rabtid inaad soo muujisidna, sidoo kale marka waa soo muujin kartaa. Sidoo kalena halkan waa coloradii markaa hore sidii aan sheegnay oo kale. Halkaana waa brushka caadiga ahay oo kale. Markaan halkaan u raacno layerskii, haddii aad rabtid kuwaan dhan in ayaga halka isku meel hal meel wada geynana, iyaga dhan baan kaxayn karnaa. Layoutkii oo kale kuwaan rabna waa markaa ka dooran karnaa. Hadda waxaan rabnaa layerskii arko. Layerska marka waxaan keensanaya halkaan oo kale baan keensanaya, oo adigoo kale waa kusoo dardarsan kartaa. Hadda layerskii kale halkan buu ii joogaa, halkan hore baan soo dhigan karaa. Mar kale baan ku noqon karaa iyo layoutka. Waxaan sidoo kale rabaa inaan ku darsado generalka markaan tagno, waxaan sidoo kale rabaa inaan coloradii ku darsado. Colorkii oo kale halkaas oo markaa soo dhigaya. Marka kuwa muhiimka oo kale baad ugu soo horumarsanaysa markasta markaa isticmaashid oo kale. Kan haddii aan rabno hadda intaan oo kale inaan jarano, rectangle oo kale intaan oo kale baan rabno haddii inaan iska jarno, uma baahnay, kaba soo qaadba. Marka saas kale u saaro, kabacdi backspace oo kale baan taabanaya, uu meesha uu ka tirtiraya. Haddii aan rabo inaan soo celiyana, control Z oo kale baan taaban karaa. Midkan waa pixelkii, waa sida Photoshopkii oo kale weeye. Markaa halkaana dabcan waa coloradii oo kale baa ku yaala. Haddii hadda kanaan ka qaadno colorada, markaan doorano kale aan ku dhufano, double click markaan siino coloradii, markaa midkaan rabno oo kale baan ka dooran karnaa. Halkaana sidoo kale waa color pickerkii oo kale, oo hadda waxaan rabnaynaa midkaas oo kale markaa aan doorano. Marka sidaa marka hore sheegayna, toolsku aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Haddii jiro mid gaaro marka adigu waa xiiseynaysidna, dabcan waa ka dooran kartaa. Meeshaan oo kale waa ku dhufanaysaa, waa ka raadin kartaa. Haddii kale adiga waa dooran karaa. Color gradingkii halkan ku yaala sidoo kale. Haddii aan rabno hadda inaan saturationka kor u qaadno oo kale, waxaa ujeeda kale saamaanta marka uu yeelanayo. Waa color correctionkii wey. Casharada dambe baan iyaga si fiican oo qoto dheer markaa iskula fiirin doonaa. Marka saxaabi, maanta intaan kusoo gabagabeynaya. Insha Allah casharka labaad baan waxaan iskula fiirin doonaa marka qaabka color gradingka loo sameeyo, qaabka sawirkan oo kale export ay ugu sameyn kartid oo kale, oo yacni u save garaysan kartid, qaabka qoraalkan oo kale mid qurux badan uga dhigi kartid iyo wixii kaloo lamid ah. Haddii aad video ka heshay, fadlan like dhe, subscribe dhe, sidoo kale markaa asxaabtaadana la wadaago, share dheh.